Nin shiikh ahaa kitaabuhu waxay qorhayaan ta'liif buu waday, ta'liiftiisuu u waday buu saa madaxa kor u qaaday, hortiisiiba wuxuu ka arkay naag. Wuxuu yidhi 12 mas'alaa fikatay wey. Naagtuna waa naagtiisii oo waa tiisii, xaaskiisiibana ahayd. Naxdintii uu naxay baa 12 ayadoo loo dhaafi lahaaba naagta nadarada hore mida dambaa lagu raaciyo, wix ka dambeeya midda horta waa lagu dhaafay, soo maahayn? Nadaradii xataa ayadoo mid islaameed maba ahaynba, xaaskiisiiba nadaradiisiiba hadda ay cibaadaba u ahayd markii niyadu fiican tahay bay ahayde khiyaarey baa 12 fikatay. Maxaa moodaa ninkii magaalada lagu dhex sii daayo? Mahadcelinta waxaan ku khatimahayaa iyo ducada dadkii dadkaa kafaalo qaaday. Dadku meesha iska joogi mahayaan, ma joogi karaan, waa bini aadam, malaa'ig ma aha. Kuwa wax barahaya iyo kuwa wax baranhaya 34 qof, labada shiikh ku dar 36 baa meeshaan hadda baa mataqaanaa baa joogayso, Ilaahay macnaa Ilaahayna ku caabudaysa, waxna ku baranaysa. Dadkii kafaalo qaadan waxaan leenahay idinkana miisaanka xasanaadka Allah idiin geliyo, camalkiina camal maqbuul ah waaba yahay, Ilaahay ha idinka amaalmariyo. Waxaase aad la baxdeen Ilaahay mudaacafaadna Allah idiin badiyo, kasabkiinana Allah barakeeyo, wax badanna Allah idin soo geliyo oo aad boqolaal aad wax ugu hurtaan Allah idin soo geliyo. Oo laftigiinnu haddaad codkayga maqlaysaan, waa nasiib weyn inta xoola ka bateen oo aan waxa meeshaas u oggolayn way tiro badan yihiine. Ilaahay ku shukriya idin waafajiyey inaad kafaalo qaadaan dad Ilaahay diinkiisa inay naftoodana ku nooleeyaan, diintana sii nooleeyaanoo dadka sii gaarsiiyaan, dad qasadkoodu yahay inaad maalkiina ku bixisaan. Waa nasiib weyn oo dadka kale aan la siine, si gaara Ilaahay ugu shukriya in Ilaahay idinkaa nicmada Ilahay idiinsii ziyaadiyo. Intaas markii aan mahadcelin uga baxo, waaba badiyey khiyaari awal uguma intaas uguma talageline. Waxaan rabaa inaan la hadlo dalabada, naftayda anoo ka bilaabay dalabada 34tiina qof ee saaki meeshaan aan la iskugu yimid oo mashaaikhdii ilaa sheekh annaga haddeertanna dhex fadhiyey oo noo ducaynayay culumta mu'alafaadii waxbarid iyo fikradna dhex fadhiya sheikhana Sheekh Cuthmaan Xindig iyo mashaa'ikhda hadda joogta iyo camalkan shaykhanagii Ilaahay ku karaameeyey oo sheekhana Sheekh Cabdisiciid Sheekh Cali Cibaar saakay imaanshaha halkaa la iskugu yimid waa idinka inaad naftiinnana aad noolaataan, diinta islaamkana aad noolaysaan si xayaato abadiye aad u heshaan. Waa nasiib weyne. Horta marka hore Ilaahay ku shukriya, Ilaahay idin waafajiyey ku shukriya. Waxaa labeeya rag maalin dhaweyd aan xaadirnay majliskii sheekhanaga Sheekh Cabdisiciid Masjiduraxmaan oo dowladda hadda socota oo 6 bilood socotay, laba kitaabna ku dhammaadeen iyo cilmigii mustalaxii iyo kulli iyo culuum badan ay ku dhammaatay. Laba xadiid keliya ma ahayn, laba kitaab keliya ma ahayne, baa raggii joogay wujuuhduna saasaan u fiirin. Kelimad mar la ii dhiiba baan waxaan ku idhi, shiikha iga horreeye baa himadgelin iyo wuxuu hal la dadaal. Markaasaan waxaan idhi, war anugu dadaala idinma lihi, waxaan ka baqayaa meeshaba in idinka bixin waayo, meeshaba hadhowdii inaad ka bixi weydaan markii la yidhaahdo kitaabaha akhrinaysaan oo ragga ka yimid carrada kale oo ka yimid bilaadda kore iyo ka yimid, markii la yidhahdo carradii baad u laabanaysaan, diintii aad barateen, xadiidkii baad meel kale ka faafinaysaanoo halkaas baa laydin dirahaya, markii la yidhaahdo inaa wax idinka bixiya meeshaba la waaya oo suurtagal ah. Maxaa yeelay haddiina la yidhaahdo saaki hadda ribaad wey horta meeshaan ribaadkan waxaad fadhidaan meeshaan waa ribaad, waa ribaad weliba midkii cadowga gaalada lagula dirirhayey, rubudii lagula dirirhayey maraad ma aha, uma dhowaa. Waa jihaadu nafsi, waa jihaadul akbar. Horta Haddii kulligan saaka naliyaa meeshaan ka bixi maysaan, nin walba waa yaabi. Laakiin markuu dhedhemiyo cilmiga, waxa uu ku bixiyey iyo intuu joogay, waxay la yaraan noqon, waxay la noqon doontaa saaka markaan soo galnoo kale noqonaysa iyo hadda aan fadhinoo kale. Wuxuu kaloo dareemi doonaa jawigan, weliba meeshaanu waa ka sii duwantahay, shaqarba male hadda. Cajaa'ibka tani ay la sii dheer tahay waxaa ka mid ah carrada kale baabuur baxa ka shanqarhayayo, halkaasaa wax xoolo iyo xoolo ma joogaan, baabuur halkaan ka shanqarahaya lama arko. Waa khalwa, macnaa waa khalwa xaqiiqo ah wey. Raggiinaan saaki meeshaan wax nicmo gaar ah, waa khalwo waxaa haysataan aan shanqar xataa iyo wax idin shuqliyo midna ayna arkayn. Hadhow marka maxaad noqon doontaan? Iridka markaa ka baxda inaa wax shiyoodaan ilaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, mara rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, amara rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Wax ahayn ma wadaan. Iyo salaadii la tukado, inta la aadaano la aqimo la tukado, iyo cunno wax yaroo inta cuntaan aaleyda allow yaa inka dhamiya cunnada, ilaa wax ku dhowrahaya mogta waa cashar ogow, fahankiisii baa lagaa dhowrayaa, waad ka baxaysaa, waa lagu ikhtibaarinayaa. Alla ilahay cunnadaa mar keliya had low malaagi inaad noqotaa jeclaanaysaa markay, waayo ilaa cunnadiina kamana maarantid, waqti kugu socda, saacad baa lagu dhowrayaa, shiikhii baa kula ballansan. Waxaa laga yaabaa inaad iska dayso oo xaqiiqo ah, adoo aan xataa aan weli wax weyn ka qaadin inaad xagga iska marisid oo run ah, waana gaari doonta insha Allahu tacaala. Ninkii salaada maxaa ka weyn? Maalinta dhaweeda nin sheekhoo nawaaninhayay markii hadda Masjid Raxmaan aan joognaa, wuxuu yidhi midnaa meesha xoogaa ka arkay, wuxuu yidhi: "Warey nimanyo, culammada ficilkeena lagu dayanhayaaye, salaadii inta la aqimay nin shiikhoo kitaab ku hogan yaa laydinku arag." Kitaabka waxaa la rabay salaada safka hore in la galo, waxaa la rabay in maxaa keenaya mataqaan? Ninkaas wuxuu leeyahay masalada dhammaystir, xoogaa sharax meesha hartaa dhammaystir inta laga aqimayo. Fiiri, wuxuu leeyahay inta laga aqimayo xoogaa meesha waa soo marteen hadda, intaad minaaj soo akhrisateen iyo intaad juruumi ilaa soo mar waad ogtiin, inta yartaa iska dhammaystir aad marka salaadii dhammayd oo loo wax loo baranayay oo dhammayd, mar haddiiba la aadaanay, waxaa laga rabay inuu raatibadiina tukado, wax kasta iyada ka hormariyo, kabacdina iqaamadii safkii matan ku jiro, salaadiina khushuuceeda baa laga rabay mogta. Raggii waxa ogtihiin oo ka wada warqabtaan masaa'isha qaarkood markaa salaad horta nin xero weye, waxa weeye camalkiisa inuu oon khayrkaas ku fikada maahane, inuu salaadii macaanideedii faatixadii u faaruqnaada waaba culus tahayba. Marka Allah bartirayd baa hadday naxwo tahay naxwiyu ku waxaa masaladu maxay ahayd, hadday axkaam tahay xagga u raadinaysa. Marka waxaan ka wadaa khiyaaray xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, afkiina waxa waa kaana rasuul, horta waxaan rasuulka ahayn kuba hadli maysaan, iyo salaad la tukado. Hadhow markaa iridka u baxdaan, hadhowdii maxaa moodaysaa? Marka hadhowdii ilaah meeshaada ku celi baa leedahay, balaayo iyo naag meel ka muuqa ilaa hadda naag arki maysaan, indhihiina xataa ku dhici mayso nadaro caadi midii loo dhaafay xataa ishiina ku dhici ta loo dhaafay. Nin shiikhahaa kitaabuhu waxay qorhayaan ta'liif buu waday, ta'liiftiisuu u waday buu saa madaxa kor u qaaday, hortiisiiba wuxuu ka arkay naag. Wuxuu yidhi 12 mas'alaa fikatay wey. Naagtuna waa naagtiisii oo waa tiisii, xaaskiisiibana ahayd. Naxdintii uu naxay baa 12 ayadoo loo dhaafi lahaaba naagta nadarada hore mida dambaa lagu raaciyo, wix ka dambeeya midda horta waa lagu dhaafay, soo maahayn? Nadaradii xataa ayadoo mid islaameed maba ahaynba, xaaskiisiiba nadaradiisiiba hadda ay cibaadaba u ahayd markii niyadu fiican tahay bay ahayde khiyaarey baa 12 fikatay. Maxaa moodaa ninkii magaalada lagu dhex sii daayo intee masale keenaya haddii loo akhriyo? Waxaan awal nahayn jiray bay ahayd. Waxaa keenay tartiibtaa sheekha naga Sheekh Cabdisaciid Sheekh Cali Cibaar, asagaa miisaan, asaga miisaankiisa iyo mashaa'ikhdanadii Sheekh Ismaan Xidig iyo khiyaartii ka sii horreysay. Waxaan leenahay khiyaarey, camalkaani waa camal Ilaahayna aqbalay, laga soo shaqeeyey, wakhtigiinna ilaaliya.
Ilaahay.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.